Magacii waxaa la Cabdi Cali Gamaadiid. Meeshan Garissa National Library Service baan ayaan imaanay. Inta muddo 5 beri baan joognay. Training baa nooga socday. Trainingka waxaa organize gareeyay qolo loo Kenya Society for the Blind oo u xilsaaran dadka aragtida la ee waddanka. Waa hay'ad oo u doodo oo mase tacliin barto dadka aragtida la. Marka arrintaasaan ka soconay. Training baan 5 beri meeshan ku qabnaa. Training waxaan ku xil saarnaa arrimaha digitalka mise ICT mise arrimaha hadda socdaana AI yaana la barahaye. Marka dadka aragtidooda la siday computer ku isticmaali lahaayeen, siday telefoonkooda ku isticmaali lahaayeen baa la barahay. Marka arrimahaas inta muddo u joogna, marka waxweyna waan ka faa'iidnay. Marka waxyaalo badan oo aanan garanaynin baa hadda meeshan aan ka baranay, sida ruuxa asagoo indhaha la uu telefoon oola soo bixi karo, uu u isticmaali karo oo uu AI da u isticmaali karo, ChatGPT u isticmaali karaan la baray. Marka waxyaalo badan bayna na baraysaa oo anaga ku saabsan oo muhiim noo ah. Marka say hadda adduunka ku socda, waxay gaari doontaa meel aan loo baahnaanin ruux inuu wax kaaga soo bixiyo telefoon mise kaaga soo bixiyo kombyutarkaada, waxoo dhan aad ka isticmaasha. Marka wax weyn bayna noo qaban doontaa oo say arrinta ku socoto, waayo ruuxa waxaad gelini, ruuxa kuu socdaa sawirka gelini, dharka noocuu qabo, ruuxa soo u yaalla, kulli way kuu sheegi. Adi marka aragtidii aad u baahneed, ruux in lagu tilmaamo u baahneed, marka waxaa kuu sheegi arrintan AI iyo Gemini-da kuu sheegi. Marka saasaan maanta baranayna.
Magacaygu waa Cabdimajiid Deeqo Xasan. Waxaan isla wada joognaa KSB, Kenya Society for the Blind. Waxay saacideysaa dadka indhoolaha ah iyo dadka indhaha meel fog aanan arki karin. Training baan wada joognay from Monday ilaa ay maanta soo ay gabagaboweyso. Alxamdulilah, ii training uu fiicnaa. Marka faa'iidooyin badan buu u keenay, especially Louis Voice and AI, and it has a lot of impact. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka indhoolaha ah wuxuu ma aragtay qofka indhaha qabo uu samayn karo si uu u sameeyo, uu u tuso qaab casri ah, technology I get you get oo mobile phonesyaasha, smartphone-ka suu isticmaali lahaa. Marka walaahi it has been great, way fiicneed.
Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan joognaa, saad aragtiin, library-ga Gaaris. Meeshana shaqeeyo badan oo committee-da ICT ani aan ka mid yahay, uu chairmanka noo hogaaminayo, Chairman Kiario ka imaaday Dagoretti, vice chairmankeena waxaa la dhahaa Alpha Miruka, wuxuu ka imaaday Kisiisu nii sheegay, iyo gabadha yar oo xildhibaanada iyadana Baringo County laga soo doortay. Waxayna maanta meeshan u imaadeen shaqada si loo hayo, maadaama annaga baarlamaanka aan joogno. Arrimaha aan anaga soo jeedino waxaa waye telefoonada markaad tuulayaha joogtiin soo network ma nii dhibo. Annagaa u xil saaran sidaad network ku heli laheedeen. Qoladii network xiraysana way socdaan. Soo markasta meelaha Nairobi markii la joogo la weydo, waxaa la dhihi buulayahaas network ma jira. Haa, waan xirnay dhaan. Waxaan dhahay kaale Gaaris imaadaad aragtiine. Soo tuuleyo badanaa jiraan hadda mari doono insha Allah. Lagdheera Ijaaraan aadi doono. Inta library waxaan u imaanay wifi-kan inta ku xiran dowladda keentay, committeedanana keentay. Wixii kaloo annagana kordhis aan u kordhin karno insha Allah, county governmentka way nala socdaan, chief officer iyo ICT officer, ayagana way noo sheegi doonaan. Soo maanta intaasaan hadda u joognaa, waana wareegaynaa. Inta kilix maaha badsaad arka udhumaan ka imaanay, askartaan aadnay, tuulaya kalena waan aadaynaa insha Allah.